War horta clipkan ha la share gareeyo, walaalayaalow, ha la fogeeyo, ha la fogeeyo. Wax badan baan aamusnaa, wax badan baan Siciid Cabdisalaan ka warwareegay, wax badan baan siradaa suldaankaaga ha la hadlin, wax badan baan siradaa isinkaas maanta ha taaban. Siciid Cabdisalaanuma maantaad keentay ciyaaladii Isaaq oo tiktokaradaha inay sawir kula soo galaan? Suldaan, heerma waxaad maraysaa maanta ciyaaladii Isaaq Ciro intuu kuu soo diro ku yidhaahdo sawir la soo gala, oo guryahayaga iyo dhulkayaga iyo deegaankayaga intay kuugu yimaadaan Siciid Cabdisalaan oo ay sawir kula soo gelayaan? Suldaan, maxaa sharafta iyo karaamadii kaa qaaday? Suldaan, ma tiktoker baad noqotay? Ilaahay baan kugu dhaashay, Siciid Cabdisalaanow. Siciid Cabdisalaanow, caawo dhiiggaada igu kiciyey. Suldaan, wax badan baan kaa xishooday, Ilaahay igu ogyahay baan ku yidhi iyo weynaha waaxidka. Suldaan, wax badan baadna biraysay. Suldaan, wax badan baadna qowracday. Suldaan, Ilaahay baan kugu dhaashay, waxaanaad faraha kula jirta kala bax, kala bax baan ku yidhi. Siciid Cabdisalaanow, sharaftaadii iyo karaamadii iyo cirdigii aad lahayd baad ku ciyaartay. Suldaan, suldaan, maxaa annaga idoor noo keenay, guryaha yaga keenay? Sababta maxay tahay aad maanta ula soo gashay sawirka wiilka yaro tiktokerka ah oo Tay Dheere? Tay Dheere sababtuu ku yahay maxay tahay, reer Baramoodow, oo guriga in Cabdisalaam ku galay maxay tahayna? Suldaan, nabad ka shaqayn mayside. Suldaan, waxa aad ka shaqaynaysid sheeg, bilaa caleeg cidda aad qowracaysid oo dilaysid. Suldaan Siciid, noo sheeg. Suldaan Siciidow, arrintaadu way dhaaftay nabadayn iyo wanaag, way dhaaftay. Suldaan Siciidow, Suldaan Siciidow, arrintan aad faraha kula jirtid yaa adoo shalay gurigaagii nala ku bahdilay oo la yidhi suldaankiina gurigiisiibaa lagu qoray Nuura Afca. Siciid Cabdisalaanow, yaa ayaad maanta bilaa caleeg intaad gurigaagii keentay qasrigii boqortooyadii reer Cali Shire ayaad wiil yaroo Isaaqa maanta u sohaysay. Suldaan, suldaan, sharafta iyo karaamada noo hadhay maxay tahay? Suldaan, sidee maanta gayaanu yeelanaynaa? Suldaan Siciid, hana qawricin baan ku yidhi. Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, iimaankaaga iyo miyirkaaga, suldaan, ha soo noqda aad qabtay. Suldaan Siciido, waxaanaad samaynaysid nolol ma aha, wallaahi baanan nolol lahayn. Xaddigii baad ka baxday, waayo waxaad dhaaftay xilligii noloshii, waad ka gudubtay baan kuraynu ku noolay iyo sandaladii iyo magacii aad sidatay. Suldaan Siciidow, dardaaran waxaan kaaga tegayaa: haddaad ugu shaqaynaysid annaga Isaaq wiil yaray hadba soo dirayaan oo aad leedahay nabad baan Ceergaaba kaga shaqaynayaa, Suldaan Siciidow, haddaba nabadda cirkay jirtaa baan ku yidhi, cirka bay ku laalan tahay baan ku yidhi. Ciro iyo tiimka watana nabad cidi ka qaadan mayso baan ku yidhi Sanaag. Suldaan Siciidow, sharaftaada ilaasho. Eedow macaana, waan kula dardaarmayaa, sharaftaada ilaasho. Annaga hadba wiil yaroo Isaaqa intuu dhulkayaga yimaado yaana sawir kula sii gelin. Maxaana caawa ku hadlaynaa, ku kaftamaynaa? Caawa waxaanu Siciid Cabdisalaan ku hadlaynaa oo ku kaftamaynaa oo adduunka aanu ku hadlaynaa maxay tahay? Suldaan, clipkayga ha loo geeyo Siciid Cabdisalaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka Warsangeli oo aan Siciid Cabdisalaan caawa clipka u geynin, yaa waxaad ogaatan inaynu kala dhimanay. Talow clipka Siciid Cabdisalaan ha loo geeyo. Siciid Cabdisalaanow, xumaan baa kugu jirta ee xumaanta Siciid Cabdisalaanow wataad nagu biraynayside. Warsangeli haddaad nacday, suldaan, bannaankaasaan kugu baxaynaa, dhishiika nagu qaba baan ku yidhi, ama kaarana mari. Warsangeli waad nacday, Suldaan Siciidow. Suldaan Siciidow, wallaahi waad nacday Warsangeli, oo bilaahi Warsangeli waad nacday, si toosaadna noo nacday. Haddaad sanna nacday, suldaan, waxaan kuu sheegayaa arrimahan inaad ka noqotid. Ka noqo baan ku yidhi, arrimahan oo dhan faraha kala bax, sidaadii hore ku noqo, suldaan.
Beesha Warsangeli suldaankooda ugu weyn ee Suldaan Siciid ayaa waxa uu soo dhaweeyey wiil la yidhaahdo tiktoker ah oo weliba la yidhahdo Xadaari. Haddaba dadkii oo dhan baa ka kacay, iyagoo ay leeyihiin: waa maxay sababta uu wiil yar kugu imanayo? Oo kaalay ayaa ka diiday inuu odaygu ama suldaanku soo dhaweeyo qof gurigiisa u yimi? Martidu ma waxa ay noqon jirtay in qof gaara loo yimaado ama suldaadiinta ama madaxweynuhu ka mid yahay in ugu yimaado? Waa laga qurux badayay. Qof kasta oo u iman karaa suldaanku. Suldaankuna maaha suldaan reerkiisa keliya taa, reer kastana wuu noqon karaa, wuu tegi karaa, waana la soori karaa, isaguna wax waa soori karaa. Martiduna mar walba waa u tegi kartaa. Aad baana nuga xumahay inaad waxaa ku hadashaan, hase ahaatee dee dhacday ma xuma. Dadkiina ka gubanaya inuu suldaanku cid soo dhaweeyo. Suldaanka mar walba waa sulaadiinta ama suldaanka guud ee Warsangeli aan mar walba social media ka ablagaadin ama aan ka hadal. Waa suldaan mar walba runta ka hadla, suldaan dadkiisa u jecel nabadda, suldaan aanu jeclayn. Suldaanku waa inuu yahay qof aanu jeclayn inuu ka dhinto. Suldaan haddaad arkayso Jecel inuu dagaal dhaco, inuu qofi ka dhinto, waa suldaamada dadka ugu xunxun ee Soomaalida ku jira ee sheeganayaan magaca Soomaali. Inkastoo dadku ay u maleeyaan magaca Soomaali marka la idhaahdo in Soomaaliya keliyaata uu ka mid yahay. Qof kasta waa Soomaali oo inaga naga mid ah. Hase ahaatee qof kasta wuxuu leeyahay calan gooniya iyo meel gooniya. Soomaali qofka hadduu yahay oo uu calan gooniya samaystay, dee Soomaalinimadii kama bixin. Magaca Soomaali waa wax guud. Iminka magaca Carab waa wax guud, laakiin dee qof walba wuxuu leeyahay dal gaara. Taasaana ka dhigaysa inay Soomaalidu u haysato qofku markuu Soomaaliya inuu Somaliland inuu yahay, magaranaysa, Soomaaliya. Qofka Somaliland uu noqon karaa, Soomaaliyana uu noqon karaa, Jabuutina uu noqon karaa. Dee Jabuuti waa dad Soomaaliya, laakiin calan gooniya, dad gooniya leeyihiin iyo, magaranaysaa, luuqada gooniya. Hase ahaatee luuqadaasaana ku kala duwantihiin. Tiyaduna waa Soomaaliya, iyagaa Faransiiska oo gumaysigii iskaga darsadeen. Waayahay, haddana soo noqdo suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo reerkiisa ay ugu xanaaqsanaayeen. Horta suldaanka guud labada dhinac buu tegey sidaan anigu filinayo. Puntlandna uu tegey, Somalilandna uu tegey, adeeg Siciidanina uu tegey, Cabdiraxmaan Cirrana uu tegey. Taasi maxay ku caddaynaysaa? Inuu yahay nin isku socodkii banaynaya, nin doonaya inuu isku socodku banaanaado, goobaha ganacsigu bato, dadku isdhex galaan, walaaloobaan, dowladnimadu ay shaqayso, oo weliba ay farxad iyo, magaranaysaa, nabad ku waaraan, oo weliba mar walba ay sida walaalnimada ay isku soo dhaweystaan oy dadka kale iskaga soo dhaweystaan. Taasina waa wax ku caddaynaysa in dadka kale ay mar walba ka qurux badan tahay, in wanaagga iyo ixtiraamka iyo walaalnimadu ay ka qurux badan tahay wax kasta. Dunidan korkeeda aad saaran tahay mar walba waxaa loo noolaadaa si aad dadka kale wax u tarto oo naftaadana aad wax u tarto. Maanta markaad waxtar leh ama wax waxtar leh aad samayso, cidda koowaad ee ka fikiraysa ama cidda koowaad ee ka faa'iidaysanaysa waa naftaada. Deedna markaasa dadkuna ka faa'iidaysanayaan, markaasa waxtarkooda arkaan ayay kuu mahad celinayaan oo weliba si qurux badan kuugu mahad celinayaan. Markaa horta maan jeclayn in weliba waxyaabaha xumaanta ah dadkeenii, weliba dumarkii, ay noqdaan in waxyaabo ina laga soo hormaro. Soomaalidu marka lagu leeyahay, Soomaalidu waa dadka keliya tee dumarka laga soo maro. Dhanka ragga lagama marin karo. Nin maanta ma bedeli kartid, laakiin nin maanta gabadh ahaan waad u bedeli kartaa, sababtoo gabadh ooyaya hadduu arko uu ka naxaya, wax kastana uu tuuraya si uu gabadhaas u raaligeliyo ama uu aamusiiyo. Laakiin nin ooyaya hadduu arko, kure waa naga aamu, wax dhintay baa tee, laga fadhiiso, adeeg laga fadhiisaa lagu odhanaya. Taasi maxay kuu caddaynaysaa? In Soomaalidu ay tahay in laga soo maro dhanka ragga, waayo dhanka ragga haddii laga maro wax alaali wax u hagaagaya ma jirto. Wax kastana serious bay ka dhigayaan, way ka xanaaqayaan haddii dhanka dumarka laga soo maro. Dhanka ragga laakiin waxay ku odhanayaan waa nagala tago, waxaan qofkan u yaaca. Iminka xataa anigaygaas haddaan ooyo social media soo fadhiisto, waxaa laga leeyahay, "Waar waxaan maxaa ka siiya?" Aniga dib layla yaabaya, war qofkan naga fadhiisiya, aan naga fadhiisaa lagu odhanayaa, afka indhaha candhuf lagaga tufaya. Taasi maxay ku caddaynaysaa? In dadkeenu ay yihiin dad dhanka dumarka oo keliya laga soo mari karo. Waxa qaylinayana waa dumar. Dagaal kasta haddaanay dumarka horboodin, wax alaali wax hagaaga ma jirto. Soomaalida dumar uba horbooda. Haddaad bartaa ila soo gaadhay muuqaalka, aad ay baad mahadsan tahay. Subscribe like dhankaaga weeyaan.